Marka ugu horeysa, adigu waxaad noo sheegtaa, magaaladan Calgary waa meel runtii dhallinyaradii ku baaba'day, waalidiintana looga digo in caruurtooda ama dhallinyaradooda aysan u dirin magaalada Calgary ama gobolka Alberta guud ahaanba. Marka maadaama adigu aad tahay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan Calgary, ka waran sawirka halkan ka jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Xasan Axmed Warsame. Waxaan ku noolnay muddo meeshaan 2 sano ah. Waxaana kala kulmay wanaag iyo shaqo iyo horumar. Marka dhallinyarada badan waa ku nool yihiin. Wax waa la sheegi jiray la dilo iyo wax dhibaato ah, laakiin intaana imaaday kulama kulmin, mana arkin. Waxaan aragnaa weji fiican iyo dhalinyaro fiican oo xoogsanayso oo shanta maalinba shaqaysto oo u heelan inay shaqaystaan, kaagana muuqato qurux iyo shaqo iyo shaqo wanaag. So waxaana naga aaminsan yahay, qaladkana naga aaminsan yahay Alberta haddaan nahay Calgary, waxaana naga aaminsan yahay inaa dad dhibaato iyo wax jiraan, laakiin waxaas waxba kuma jiraan. Wax dadka idaacadaha naga gudbiyaan waaye, laakiin Soomaalida waxaan u jeedaa ana iiga muuqato ana kulligeen nahay dad fiican oo wada shaqaysto oo nolol maalmoodkooda raadsado oo dad xor ee maanta wadankan horumar say ku gaari lahaayeen iyo waxyaalo badan inay subsaan diyaar u ah.
Waa gartay. Adiguna fikradaada?
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Cismaan. Magaaladan waxaan ku noolahay 21 sano. Marka laga hadlayo dhibaatooyinka laga sheekeynayo xagga dhallinyarada, waxaan is oran karaa waa arrin aad iyo aad really aada loo buunbuuniyey. Dhibaatooyin waa jiraan, laakiin waxaa ka badan wanaagga ay dhallinyarada Soomaaliyeed sameeyaan. Aniga khaasatan waxaan ahay aabbo macnii dhallinyarada cusulaatay ah. Marka dhallinyarada jaamacadaha ku jira markaa fiirsidii kuwa kolleejooyin ku jira, waa dhallinyaro aad iyo aad uga badan inta la sheegaya inay dhibaato la kulantay. Marka markaa fiirisid wanaagga, wanaaggu aad ayuu uga badan yahay. Really waa dad shaqaysanaya dadka ku nool Calgary ama guud ahaan Alberta. Dhallinyaradu jaamacadahana way aadaan, waxwaa bartaan, way shaqeeyaan. Marka real waxaan oran karaa waa arrin aada loo buunbuuniyey. Dad aad u wanaagsan baa meeshan jooga.
Ha brother, asalaamu calaykum. Ani waxaa la Faarax Cali. Magaaladan waxaa deganahay ilaa 6 sano ku dhowaad. Dad badan oo way jiraan aa aqaano oo dad ay qaraaba yihiin oo dad wax la dhashay ee ku dhinteen arrimo oo fiicneen, laakiin waxaa ka badan, si walaalkii uu sheegay, dadka kale oo wanaag badan oo jaamacadaha ku jiro oo shaqaysto. Marka cilada waxaa waaye jirto, haddii maanta hal qof Soomaali dilo, newska buu buuninaya, information qalad ay kusoo gudbinayaan. Waxay leeyihiin Soomaalida Calgary instead of hal qof shakhsi oo dhib gaaray. Marka cilada haysto Soomaalidan waxaa waaye dad oo community xoogan, communityyaal badan way jiraan, laakiin waxaa kasi fiicnaan lahayd in la helo dad oo markii wax Soomaali dhib soo gaaraan u istaago oo dadka runta sheego oo caddeeyo inay jiraan dad kale oo ka wanaagsan oo dadka dhib gaaran yar ay yihiin. Marka waxyaala badan la isku dadaraa keenaya arrimahaas.
Asalaamu calaykum. Magacii waxaa Maxamed Kaliil. Waxaan ku noolay Calgary muddo 15 sano. Horta marka hore ma la arko waxa wanaagsan aan sameyno sida dhallinyarada Soomaalida meeshan ku nool. Waxyaalo badan, horumar badan aan maaragtay ka gaarnay waddankan dhinaca shaqooyinka oo furdooyin kala duwan, laakiin waxa xun unbaa loo jeedaa markasta. Taasna waxaa lagu baabi'in karaa ama shacabka looga dhaadhicin karaa ama dadweynaha ama waddankan ku noolnahay ina dadka wixii wanaagsan la tuso oo more connection in la sameeyo dhallinyarada iyo wax dhan. Laakiin xumaato saas usii weyn ma jirto. Dhibaatada qof kasta, community kasta way haysataa, maadaama annaga aan ka nahay sidaan u aragna inaan victim nahay oo dadkii mar kastaba farta nagula fiiqay. Hal qof hadduu wax noqdo oo qofkan waa Soomaaliya la leeyahay, taasoo tahay inaa maaragtay wax weak oo dhinaceena ay Soomaali ahaan hadday tahay annaga aan ka jiifanay, but waa so far waa la wanaagsan yahay.
Waa gartay. Marka runtii waxaa xaqiiqa in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ee gobolkan Alberta ay ku dhinteen. Marka dhalinyaradaasi waxaa macnaha sidii lagu badbaadin karay, kuwii dhintay way tageen, laakiin kuwa cusub, macnaha qadiyadii ama jidkii kuwaasi ay ku baxeen wax lagu bedeli karo dhalinyarada cusub oo lagu badbaadin karo, adigu fikrad ahaan maxaad leedahay?
Wallaahi waxaan leeyahay waxaan ku badbaadi karnaa inaan community ahaan isku imaano oo aan ismideyno, aan iska warqabno dhibkeenni iyo wixii dhaawaceeni. Dhallinyarada hadday shaqo haysana shaqo loo abuuro, aan ninkaan shaqada la geen karo. Waxyaalo badan inaan isku dayno oo annaka horta aan isku imaano Calgary ahaan. Calgary markaan isku imaano dhallinyarada Soomaalida iyo Soomaalinimadeena aan kulli aan ismadowno, wax kasta waa gaari karnaa.
Waxaan rabaa wax yar inaan horta ka sheekeeyo dhibaatada Soomaalida haysta guud ahaan. Really, dhibaata waa jirtaa. Saan hore kugu sheegayna, micnihii xoogaa yar oo waxaa jirta in ay isla markiiba ay media ay bigaraynayaan marka hal qof uu noqdo. Laakiin haddaan ka hadalno waxyaabaha cause garaynaya, markaan waddankaan imaanaynay ee Soomaalida imaanaysay, dad badan oo qaxootiyaa la keenay. Marka faamilada oo kale dhibaatada haysata waxay tahay, waxaa laga yaabaa aabbahay hooyada inayna ahayn dad academically dhisnaa. Ilmaha, anigu saan isleeyahay, hadduuna helin guriga markuu joogo aabba caawinaya oo la fadhiisanaya oo ka caawinaya homeworkyada, waxaa dhici karta markuu iskuulka tago, homework loo diro oo uu soo noqdo maalinta kale isagoona ka soo shaqayn, inuu dareemo xogaa yaroo embarrassment yahay. Marka taas waxay cause garaynaysaa ilmaha inuu iskuulka iskaga cararo, uu waxyaabahan kale u leexdo. Marka xoogaa waxaan leeyahay, haddaan nahay faamilada, ilmaheenna inaan la soconno waa ka yara gaabinay. Micnihii waxa ay qabanayaan ma siino muhiimad ah. Hadda waa maadaama waxyaabo badan dhaceen, waad arkaysaa faamilada hadda inay dadaalayaan. Laakiin culturekeenna ah aynu ka nimid waddankeena ah, waddankaagii baa joogtaa, marka ilmihii waxbaa la baraya, halkan way ka yara duwan tahay oo waalidkii ilmihii uma kuurgalaya. Taas aan waxaan isleeyahay xoogaa dhibaato keentay. Laakiin hadda experience ahaan Soomaalida real oo soo kabanaysa. Ilmaha waa arkaysaa hadda oo in la geeyo meelaha homeworkyada ama waxyaabo kale oo loo sameeyo entertainment intay meelo kale aadi lahaayeen. Marka really aad bay u fiican tahay, laakiin still waa inaan dadaalnaa.
Horta intii dhimatay dhalinyarada Allah naxariista, inta noolna Allah soo hanuuniyo. Laakiin waxaa dhihi lahaa aniga, markii qof Soomaali dhib soo gaaro, waxaa jiro cilad xagga maxkamadaha. Markii la aado, qofkii dilay, booliiska qof oo saaciideynaya ma jiro oo caddeynaya, inkastoo oo ay jiraan dad markhaatiya, laakiin markhaatiyaashii horema usoo baxayaan, way cabsanayaan. Ciladahaas waxay keenaysaa in dadkii dilay Soomaaliga inaan la maxkamadeenin. Hadhowtina qofkii dilay, qofkii laga dilayna inuu aarsasho sameeyo bilaabaa, anaa aarsanayo, intaa markhaati noqon anaa aarsanayo. So cilada xagga legalkana way jirtaa, oo dadkii markay wax geeriyoodaan qof oo la shaqeeyo oo Soomaalida waa ficnaan lahayd si xaggaas loo soo hagaajiyo dhinaca oo legalka markii qof wax ka geeriyoodaan. Yeah.
Arrintaas waxaan ku darayaa, ilmaha intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna waxaan arkaa in experience badan laga helay oo dadkii ay kasoo maaragtay kasoo tabadeen in ay kasoo barteen dhibkii kusoo dhacay ama waqti ay hadda waqti ay gelinayaan ciyaalkooda. Hadda dhalinyarada meesha taagan kulli sports aan nahay. Waxaan iskugu wacnaa raggii dhalinyarada cuslaaday ba dhalinyaro kaloo naga yaraa jiro oo meeshaan ku ciyaara magaaladan Calgary laba beri wiigi iyo dhalinyaro kaloo ayagana yaraa jiro. Waxaan ku gubaabinaynaa parentiga in maaragtay ilmaha ay waqti geliyaan oo meelaha after hourka, libraryada iyo waqtiyada fursado badan ayaa magaalada ka jiro. Waqti unbay u baahan yihiin iyo inay keenaan meelaha sportska ay ku ciyaaraan si ilmihii environmentigii oo laga aaminsanay kuwa hadda soo socda in maaragtay in u gelin oo maaragtay waqti fiican lala qaato.
Way hal su'aal oo jawaabtii.
Haddaan wax yar ku dari karo in arrinta walaalkay uu ka hadlay ee ah in aan la helin dadkii laayay. Horta ha arrinta horta Soomaalida haysata waxa waaye 90% waxay u badan tahay inay Soomaalida gudaheeda tahay dhalinyarada islaynaysa. Marka dhibaatada jirta waxay tahay, haddii booliiskana Soomaalida way la shireen gobolka, booliisku waxay ku andacoonayaan haddii idinka aydan sheegaynin qofkii qofkaan dilay, there's no way annaga aan ku raadinayno. Laakiin dhinaca kale markaa ka fiirisid, qowmiyadihii hore naga horreeyey ee soo qaxay sida Vietnamiiska iyo Chineeska waxaan way soo wada mareen. The only way ee booliisku ay ku xallin karaan waa annagoo sheegna wixii. Waxay kula odhanayaan marka haddii aa idinka sheegi weysaan, annaga waxaan soo qabanayna male. Iyaga booliisku waxaa laga yaabaa inay og yihiin xitaa. Fiiri, tusaale ahaan, hadda maalin dhaweyto wiil waxaa jira Soomaaliya oo la la'yahay gobolka Alberta, waa wada garanaysa, boonina la dheeli jiray, in la yaqaano waay. Markay helaan baabuurkiisi wixii ma sii raadinayaan. Sababtan u raadinayan waxaa waaye deyno, waxaa laga yaabaa inuu ninkani wax ku jiray. Marka iyaga for them is good in elimination la sameeyo, dadkan iyaga is eliminate garaynaya leeyihin. Haddii laakiin qofkaas la sheego oo la yidhaaho qofkan qofkaana ka dambeeya, for sure way dabagelayaan. Maadaama ay jirto marka in dhinaca Soomaalidan ayna ka imaanayn wax caawimaada oo farta lagu fiiqayo, iyagana ka gaabsanayaan. Marka dhibkaasaan haysto xoogaa.
Marka kolleyba anigu magaaladan gobolkan Alberta ma garanayo, laakiin Ontario waxaa jira booliisku inta badan dadku waxay ku yidhaahdaan waxaa jira number 1-800 Crime Stoppers, oo ah qofka in numberkaasi uu waco, qofkii dhibka geystana uu sheego, booliiskana qofkaasi aysan dib u raacan oo aysan la xiriirin, balse sheegitaanka uu sheegay baaritaanka ay ku caawinayso. Marka gobolkan Alberta qofkii raba inuu maaragtay markhaati furo amaba dembi dhacay uu sheego aanan asagan la ogaan, ma jiraa?
Horta wuu jiraa 1-800 crimeka, wuu jiraa numberkaas, halkaana uu ka jiraa. Waa I think inuu yahay mid national ah, laakiin muhiimadda waxaa waaye dhallinyarada Soomaaliyeed ee arrimahan ku jirta iyaga naftirkooda somehow waa group, groups waaye. Marka group ahaan ceeb bay la tahay, haddaa anigu saan u qaatay, ceeb bay la tahay inay issheegsheegaan. Keliya waxay u diyaar yihiin inay aarsadaan, because iyaga way is yaqaanaan ninkaanaa la dilay, qofka ku tuhmaya in la dilo inuu waxaa sameeyey, dadkay dabagelayaan. Marka dads waxay ilaa hadda u socdaan, ma fahant? Marka wuu jiraa numberka, laakiin ma dadku waa ma cabsanayaan. Dadka ordinary caadiga sida anagoo kalena ma fahmi karno, moogtahay? Laakiin kolley ilmahan family ka yimaadaan, faamilka I'm sure inay og yihiin cunugooda wuxuu ku jiro. Haddii uuna faamilkii cooperation sameynayn, inuu intuu tago uuna dhahayn arrintaan haysato, number one waxaa loo badbaadin lahaa cunugaas, ama ha la xiro ama meel ha la geeyo, laakiin waa loo badbaadin lahaa. Ha bulshadana waa badbaadi lahayd. Marka Soomaali haddaan nahay waa real, waa ka jiifsanay arrintaas.
Waa garta. Su-aasha ugu dambeysa aan weydiinayo aan rabaa inaad soo koobtaan: waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliya ku nool oo waxbarashadooda waddanka gudihiisa ku dhammaystay ilaa iyo masterate, shahaadada labaad ee jaamacadda qaatay, kadibna soo tahriiba oo saxaaraha soo mara, runtii badaha soo mara, meesha ay usoo hayaamayaan, usoo socdaan dalkan Canada iyo Maraykanka iyo wadamada kale. Marka maxaad kula talinaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkoodii jooga?
Wallaahi waxaan kula talin lahaa, horta nin kasta wuxuu u hanweyn yahay inuu ku noqdo Soomaaliya. Markaan inta imaanay weji kalaan kala kulannay. Waxaan jecelnahay inuu wadankeeni aan dib ugu noqono. Kuwa meesha wax ku barto waxaan leeyahay ayagaa jaanis maanta haysto inay ku noqdaan wadankooda, joogaan, waxay ku barteen ee ugu faa'iideeyaan wadankoodii. Waayo qurbihii markii la dhahayo oo qurbaan imaanaynaa, qurbihii weji kalaa kala kulmaysaa, nolol cusub kala kulmaysaa. Nolosha cusub markaa kala kulantid waxay noqonaysaa in adiga haddaa shahaado kasta aa haysatay waa in hadda kow iyo dib usoo bilowdaa. Marka waxaan leeyahay wadankeeni inaan joogno oo wadankeeni aan wax ku isticmaalno. Waxaan baratay inaad wadankaa kula joogtaa fiican, ila fiican ahaanteyda.
Arrinta iyada ee real waa arrin murugale, macnihii dhallinyarada Soomaalida ee soo baxaysa ee badaha ku dhammaanaysa, aaminsan in meeshan uu ka jiro, macnihii markay halkan yimaadaan barwaaqe iyo wax walba ay la kulmaayaan. Waxaan rabaa inaan u sheego dhallinyarada Soomaalida inay wadankooda imaansadaan, wadankooda joogaan, really wadankooduna uu ka fiican yahay macnihi experiencega hadda haysano oo kale. Annaga waxaan ahayn dadkaasoo kale ahayn markaan halkaan imaanay, ninkastoo long time ahayd, haddana markaa halkaan timaad waxaa ogaanaysaa dhibaatada ay leedahay halkan. Caruur ahaan haddaa ku dhasho ma wanaagsan oo caruurteenni ma badbaadin oo arkaysaa hadda dhibaatooyin ka jira. Marka waxaan leeyahay waddankiina wax u tara. Waxaad leedihiin dhul barwaaqa ah, xeebta Afrika ugu dheeraa leedihiin, badaha, macnihii beeraa leedihiin. Waddankiina imaansada jooga. Haddaydan wax kale samayn karin, ciidamada gala, waddankiina difaaca.
Waxaa kaloo dhalinyarada badana inta badan kusoo dhiirigeliya inay soo hayaamaan baraha bulshada. Soomaalidu aad bay u isticmaalaan. Haddii mid ka mid a dhalinyarada Soomaalida ku dhaqan magaaladan Calgary oo isku soo sawiro faras magaalaha ama downtown Calgary, daaraha dhaadheer ku yaala, oo uu soo dhiga bartiisa Facebook, ama isleedahay dad badan runtii inay badda soo maraan waa ku dhiirigelinaysaa?
Yeah, ciladaas way jirtaa, dad badanay ku dhacdaa. Meel qurxinta la isku sawiro oo qofka wuxuu u malaynaya in uu baashaalayo oo raaxo ku jiro, laakiin waxaa laga yaabaa inaad ku shaqeeya $10, adeed ku shaqeysa bishii $1000, adaa ka lacag badan. So adinkan waa soo socdiin, adinkan waa idin soo soconaa. Marka waxaa dhihi lahay haddaa Soomaaliya joogtiin, shaqaysatiin, $1000, 2000 aad ku shaqaysatiin, waxaa ka lacag badantiin qofka sameeya $5,000 meeshaan.
Even 500.
Canshuuraa laga jiraa, waxaa bixinaysaa biilashaada keliya waxay noqonayaan toddoba sideed bil versus Soomaaliya markaa joogto canshuur ma laga jiraayo, wadankaa Soomaaliya joogtaa ma lagu ximinaayo. Marka meesha meel loo soo ordumo.
Waa tahay. Marka waxaa ku dhiirigelinaysaa inaan canshuur la bixin marka waddanka la joogo?
Maya, canshuurta la bixinayo anaga waxaa bixinaa, kaba soo qaad paychecken waxaa ka bixinaa 25%, marmar 30, waxay ku xiranta intaa samaysa. Laakiin Soomaaliya haddaa jooga maanta aa sameeyo $1000, dowladda canshuur miga qaadayso, laakiin maybe waxa laga yaabaa in dukaankii canshuur laga qaado. Laakiin haddii xataa Soomaaliya aad joogtiin, waxaa dhihi lahaa xataa 10% hadaa bixisin ama 5% hadaa bixisin, still lacag badan ay save gareynayaan. Laakiin meeshaan waxay dhiibaysaa insurance waa laga jirin already, ma lagu weydiinayo.
Kabacdina waxaa waaye rentka qaali waaye, waxaa dhiibaysaa koronto, biyo, telefoon, insurance, waxa Soomaaliya ma ka jiraan, so.
Waa tahay. Ka waran adiguna maarata arrinta dhallinyarada soo tahriibaysa?
Wallaahi arrintaasni waa arrin aad u xun weeyaan oo maaragtay dabargoyn ku haysa dadka Soomaalida, special new generationka oo maaragtay hadda badda maalin kasta ku dhammaanaya. Arrinta anoo sii dabaraacayay ariga aad ka dhawaajiso tiri dadka sawirada sawirka iskaga qaada saraha ama Twitterka dhiga oo dadka tuso, I think taas waxay ka tahay wax weyn, qayb weyn bay ka qaadatay arrintaas, sababtoo tahay ninbaa badda Ilaahay kasoo badbaadinaya, asagoona hataa maaragtay laga yaabo shaati uu xirtaan haysan buu building muraayado inuu isku sawiro meesha dhiguu leeyahay meeshaanan tegey, waan kasoo noloshii dhibkeeda waan kasoo baxay, dee soo socdo ma dhahay dhibkaanaan soo maray, waxaanaan la kulmay, arrintan kuwaana qaata warniyo meeshiina jooga haddaa aad nabad qabtiin, aqoontiina, waxbarashadiina waddankiina ku anfacaysaa ku haysta meeshaan. Waxbarashada waxaad ka soo bilaabaysaa meesha ugu hooseysa. Aniga honestly Soomaali markaan kasoo qaxaynay qof yar baan ahay, Kenyaan imaaday, iskuulaan ku aadnay, waxaan ku baranay, then Canada markaan imaanina overall again waa in haddana wax la bartay noqotay oo wixii haddana inta laga bilaabo meeshaa kasoo bilowda again, because waxaa kasoo barto wax inta ay kaaga qabanayan male, laakiin waddankaada ay kugu anfacayaan inaad waddankaada ku joogtid oo ku shaqaysatid, aad ku dhiirigelisid dhallinyarada kaa yar ama dadka kale oo ku daba socda.
Aad waa mahadsantihin.